Deegaanka Owdiinle ee gobolka Bay iyo weliba Usayaa deegaan ku dhawaad magaalada Baydhabo Injara 30 kilomitir walibaana markaasay geeka booqasho ka seeday xubno ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasay horka how gadoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheer Cabdiraxmaan iyo gadoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo mas'uuliyiin ku tirsan maamulka gobol iyo degmo ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibaana markaasay haytay ujeedka safarshato markaasay aan korgaleen xaaladda guud ahaanba deegaanka Owdiinle ee gobolka Bay xiligan sidaas ay sidii kormeeran mashruucyo la ka hirgeliyay deegaankaasay, taasoo markaasay Redlandka noqow bilicda iyo horumarka deegaankaasay isku tillaabsay ee Owdiinle ee gobolka Bay. Weliba wafdigiis hogaamiye gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo gudoomiyaha gobolka Bay iyo kormeer shalgaduwan iyo kuseedana suuqyada shalgadiisa hadba ganacsiga dadkii kormeer ka sameeyeen waxbarashada, caafimaadka, saas oo kale meelo shalgadiisan ee dadka bulshada kulmaya iyo kormeeryo ka sameeyeen. Walibaana markaasay hor dareeray taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Taliya Mahad. Walibaana markaasay qayb ku hayay saraakiil ciidamada qalabkooda ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasoo markaasay deegaankii hadda galanta ka hayeen, waana markaasay amni shay markaas laska hadlayo karo. Weliba markaasay maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo iyo kormeer ka sameynaa xarunta deegaanka ee gobol deegaanka Owdiinle ee gobolka Baay iyo Weelati, taasoo markaasay lagu armiyo deegaankaasay. Saas oo kale mashruucyadii la hirgeliyay deegaanka oo iskuulka weyn ee deegaankaasay Owdiinle oo markaasay dhismo ku dareeray. Saas oo kale ee shiidakowlan sameeye nalalka iriida ka shaqeeya, taasoo markaasay hameen markaas aftiin guud ahaanba deegaanka bilicdiis iyo isbedeli. Waliba markaasay kormeeradii qayb ku hayayo kaseedeena xarumo dowladda iyo kaleeta deegaankaas Owdiinle oo markaasay iyo booqdayeen maamulka gobolka Baay ee gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wareer Axmed Raxmaan iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Wateena. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa waliba markaasay saas oo kale iyo kormeer ka seedana waana xaraq jarana xarunta deegaanka Owdiinle ee gobolka Baay iyo markaasay xarag ku jiraan. Walibana munaasabada xarag jarkaasay guud ahaanba inaskakooyay qaar ku tirsan dadka deegaanka, odayaalka dhaqanka, haweenka, dhalinyarada shirkadiisan u shaqeeyay deegaanka Owdiinle si markaasay iyo qayb qaadan xarag jarka deegaankaasi Owdiinle ee xaruntaas oo markaas lagu armiyo. Walibana xaruntii lataa qalabyo ka shaqeeya oo markaasay maamulka deegaankaasay lan hirgeli, taasoo markaasay ku kalan kaaladeen maamulka gobolka Baay kan degmada Baydhabo iyo kala ukaadeen, taasoo markaasay qayb ku hayeen hay'ado oo samafal eh. Walibana markaasay iyo haytay to markaasay kurgaleen hadba ammaanka, waxbarashada iyo caafimaadka, taasoo markaasay qayb ku haytay intii dardar geliyeen hadba sidii markaas deegaanka Owdiinle la shaqeyn lahay degmada Baydhabo oo lanka xureyn lahaye meelo oo markaas deegaanka banaanshay kusugan ururka Shabaab. Walibaana markaasay deegaanka hayay ku amni oo afarta geesba roogan ciidamo ilaale oo markaasay deegaanka ilaaliyayeen. Walibaana markaasay meelo xafladii ku dhiyaasay oo isku kooyeen dadka odayaalka dhaqanka, haweenka, dadkii oo ka bandhigeen codsiyada iyo hanjeesa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan gobolka iyo degmada oo markaas booqashada iyo kuseedan iyo kurgalay xaaladiyo.
Waliba codsadaane Awdiinle bani aadan nolol nkoreyte biyu Awdiin dhiniga biyo eed aan kuhunya waroowun deegankun yaalan haddi biyoosha guran eelkun mal iskaraay koro dadka lan welba lanki gaaran qabneen gaari weydiye ki gaari qaboon fuusti saarayhe eelkanka dhow la oroore werdiilu kankele dambalo kankele awshinu kankele miidow eel oo boqol i jara oo toddobaadko haddii lak waraaba lama toddobaad halaawsanaado bii inlaayna yaka yaala Awdiin biyooshi ma eyin inti waro biyo ka jaran ya eel langab haddii waro guran eel ma eh.
Waliba siinka codsadaan horta haddii Ilaahay nin ogolaada ini Awdiinle eelna ninka hela eel usugan. Marka lamaad dhinaca caafimaadka Ilaahay mahadlehe isbitaal kolle haddii wal qabnoon wal oo jidkimada ay gonay dadkoo may raayana gaal hooba kidiid gaallaan iska diid saas oo kale ee ma ogmaahan isbitaal faylama qabno. Waliba siinka codsadaane inii onay xarun caafimaad fayda nini weydi. Waliba kale siinka codsadaane jididkan oo la biyey adiyaalkun iyo kan laamigun oo magaalada dhexmaraw yoona ini macnaha dib u habeenna ninka sameey jidid oo macquul ah lakaweela.
Waliba maamulka isu ku warbiyey ujeedka safarsho iyo deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay iyo kookooyeen walibaana meelo ku hadalay. Anku horeyntii waana kuma hadnaqay mashaariicdan la hirgeliyay gudoomiyaha deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay oo ku mahadnaqay waxyaabo markaasi la hirgeliyay iyo saasoo kale isku warbiyey hadba horumarada uu isku tallaabsay deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay.
Mayba ku dhawaadatan kolley arrimihii oo isin gobatan maamulka Koonfur Galbeed nin suubi xafiisyadii oo nin dhisan oo maarneeda xafiisyadii oo yo nin dhisan iskoolka sida iskoolka oo kaleeto shaqadiis nin dhamaadahayta soolarada hata arrimihii nin dareeran intaasaan ku dhawaadasan weligii isin nin dirteen xaaladii meel maraay tan nin maraay waana bilaahi.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Wateen iyo weliba Usiya gudoomiyaha degmada Baydhabo walibaana markaasi ku warbiyey ujeedka safarshiga isku geeka walibaana markaasi isu warbiyey mashaariicdan iyo dagaalka dadaalada dheeriga iyo hangaleen inta markaasi deegaanka la hirgeliyay.
Baay iyo taliyaha ciidanka AMISOM ee deegaankan Awdiinle dhammaan waa salaamantiin. Salaan bacdi mashruucan samay buu horey la sheegi waaye phase koowaad meelaha qabday markaas Goofguud guuray may buu yalaha qabday Goofguud meel dhisayeen isbitaalkii maal qalabshii xafiiskii maamulka iyo qalabka isbarteemay badan ee bulshada dheeras iyo nalalka may buu solarka ka shaqeeya hamiinkii baalooyinka hamiinkii may buu la isticmaalo. Awdiinle may buu mashruuc shageeka dhex fadhiyna meel soo mansuub yihiin xafiiska hadda fadhiyna maal qalabkii iyo solarkii oo wadooyinka may buu la geliyay iyo meel iskoolkii ma argaan may buu dadka walaha ka baradaayeen. Dabcan mashaariic kale ma jira un cusub iyo cusub isbartiimada oo kale may buu in deegaankan meel kadar sida Goofguud oo kale iyo walaay kale may buu kala dhiman. Marka insha Allah hadda ma rajaynaa hadee aan mayba bilaw leeyo bilaw may buu hadee meel raayis meel dadka bulshada oo howlan qowdi in may buu alaabtiyo walaay may mas'uuliyadda la saaray may buu ilaalidan xafiiska balan qalab ay qalabka may buu qalab may buu ka xisaabtamo kombiyuutaradiis iyo maraas miisaskii dhamaantii kulli iyo xafiiska may buu ismail fayda may buu in leh may buu ilaalin gooni may buu lan suubi si may buu mashaariicda ma qoyd may buu islaan ka dhiiri sababtee han hoob may buu maraas la ilaalina may buu lan dhowrna may raas hanka may buu dabcan ma qoyd doonan. Marka may la in mas'uuliyad la muujiyay qalabkii meel sheer may buu la ilaaliyay, xafiiska may buu la ilaaliyay, deegaankii may raas naftishi may buu la dhowray wala hadda may buu si mashaariicda may buu Awdiinle kan balay may buu shaqada badan ay qabadeen oo wadooyinka la banaayay may buu ciidan may buu san kama hadnagaan xaqii may buu ammaanka may buu qayb qaadaan maamul may buu xafiisan lahayna daban walis may buu maamul may buu majara magaalada may buu nalalka la geliyay may buu amniga may buu yaa may buu qiimi may buu ka qaadayaan maadaama dool mugdahayti hadda may raas nalal la geliyay oo hadda howli dareerta ammaanka may buu walbadan ka bedelaan iyo bilicda magaalada may buu walbadan may buu yaa ka bedelaan taasoo dadkan aragaya may raas in howlan howli may buu maamul ku qabaday may buu aragahay taas may buu dadka may dhiirigelin badan walbadan may buu insha Allah suubi doonta. Marka insha Allah iyada maasantiin may ku rijay gudoomiyaha gobolka ku rijay insha Allah insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Baay iyo weliba is amaanay horumarka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay uu iska tallaabsaday, taasoo markaasi uu sheegay inta isbedel guud ahaanba amniga, waxbarashada iyo goobo ee dowladda inta badan lagu dareemahay, taasoo markaasi dadku iska dhiirigeliya inta gacmo wada jir ee walka goyan oo markaasi israhan guud ahaanba. Dadka ka qayb galay munaasabadaas weyn ayaana ku hadleen dareensho ka eedan hadba xafladda iyo sidoo kale deegaanka Awdiinle waxyaabo markaasi iyona ku damacsanyiin inta badan isku kaaladayaan arrimo ammaanka.
Intii mashaariicdaasi maalgeliyeen mahadnagaan. May kale mahadnagaan maamulka Awdiinle oo usuna dadaalka usu jeysiday sida jiditay usubi iyo mashaariicdan inay hirgalaan qaybta isku jeysid iyo meel galantu isku sii. Marka iyadan ka faraxsana waliba oo la helo karo oonay tahay sidii meelo iyo ka tirsan degmada Baydhabo iyo degmooyinka kaleba la horumariyo fadi yaa maamulka Koonfur Galbeed dadaalahay. Marka dadaalku sugahaya kumid ata tanna maylana marka maamulkii meel Awdiinle xafiisyada iyo tahay qalabka iyo nalalka iyo wala sheeno ay ini oonay tahay dhoora. Marka xafiisyadana ka shaqeey oo annagana meel hirin oonay tahay magaaga le xafiisku ee marka ini oonay tahay annagaadan xafiis shaqeeyo ku rajiyaan. May kale marnay iskoolka oo isuna la dhisay oo una iidanka farahanay meel eraay horumarinta la kordhiyay iskoolkaasi iyo meel eraay jiditeedis iyo oonay tahay dhulka iskoolka lahayo madi hore laha dardar lahaay oo derbi la ka dhisi. Taas naftee may caawiyaas ini hantida oo ummadda ku dhahoyto lanka tagrifalna oonay tahay ummadahan nagata. Marka iyada han dhawaayan iyadana ka faraxsana marka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa mas'uuliyiinta halkan fadhido, heer degmo iyo heer gobol iyo heer beeleed, iyo ciidamada AMISOM taliyahooda halkaan nala joogo, dhammaan iyo saraakiishii ila socotay iyo ciidanka intaba waa salaamaya. Salaan ka bacdi, Awdiin maamulka Awdiinle isku daya culayskiina saara waxyaabaha maamulka tilmaamayo oo nooc walba leh, jidad kale, jebinta guryaha khaladka u dhisan leh, waxaasoo dhan gacanta saara, xoojiye, gacanta saara. Maxay kaa anfacaysaa? Amnigay kaa anfacaysaa. Magaalada gudaheed haday wax ka dhacaan oo waddo aad u martaba aad weysid, amnigii ma qaban kartid. Waxbaa ka dhacay beledka gudihiisa, meesha baad u orday, jidaad martaba male, waxaad ka soo wareegaysaa macnaa meelaan dhaweyn. Intaad soo wareegayso qofkii dambiilaha waa kaa fakaday. Micni si aynu u dhalanin waa inaad waddooyinka xoojisaan oo bixisaan. Amnigay naga taakuleynaysa, amniga iyay naga taakuleynaysa. Ko waddadan isku xirta Baydhabo iyo Awdiinle, Baydhabo iyo Bardaale, jidadkan isku xiro, nimankii ayaa eeriyadiina degan oo meeladooda samaysanayo, waddooyinkii in la mari waayey suuragal noqotay miino darteed. Arrimaha ayaga waa inaad wax badan ku bixisaan, wax badan aad samaysaan. Jidadkaasna sidii lagu furi lahaa taladeeda ama ay ku furnaan lahaayeen waa inay inka timaadaa. Haddaad tihiin maamulkii Awdiinle iyo ciidamadiisi, waa inay inka timaadaa. Annagana gacan ballaarana inka siinayna, waa in la waardiyeynaynaa, waa in la qabanayna dadkan nimanka duurka ku jira ood ogtihiin oo cadowga ah. Wax la laaye oo ay laayeen ninkii gabadhii waad ogeydeen. Habeen hore nin bay inta gurigiisa ugu yimaadeen ay qaleen. Ilaa ilaanka ninkaas wax lagu qalay lama yaqaan, ma hayna annaga. Kuwaana wax lagu dilay ma hayno, kuwa kaloo ay dilayaan ma hayno. Laakiin yani sida dhabta markaan ka hadalno, argagaxgelin ummadda say danahooda uga fushadaan, macnaha aan lagu dilin intii la idili lahaa waxay kaan la yiri aan iska dhiiba waayo, macnaha argagaxgelintaasay uga dalleeyihin. Kolba waqtigoodii aa dhammaaday, waana dhammaan doonaan haddii Ilaahay yidhaah. Islaam iyo gaalana waa loo istaagay, waa la ogaaday waxa kan inay yacni kansar yihiin oo maaragtay ay fidno yihiin, fidno ummadda oo dhan waaye, Soomaaliya le maaha, fidno ummadeed oo dhan inay yihiin, nin cad iyo nin madow. Waa loo istaagay mar dhow haddii Ilaahay yidhaah ayagana gacantay maaragtay yaa lagu dhegi doonaa, inta hartay waa la qabqaban doonaa. Cadowgaasna ku dadaala, amnigana ku dadaala. Waxaa kaloo leeyahay oon kala hadli doonaa dadka deegaanka, kolba mas'uuliyiintana waa la hadli doontaa, annagana waa la hadlaynaa. Horumarka magaalada dadka hortaaganna soo qabto keena. Hor ummad umadeed ninkii hortaagan ha ka xishoonina, soo qabto. Haddii ciidan inku yaraadana waa idin soo xoojina, ciidana idin keena. Waa fahamteen horumarka, hadday waddo tahay, hadday dhismo tahay, hadday war tahay, hadday jid tahay, wixii maaragtay waxaasoo dhan ninkii hortaaganna gacan baan ka siinaynaa. Waana mahadsantihiin sidaad u shaqayseen waxa maamulkan uu qabtay Awdiin. Tan kale waxaa ka hadli doono weertooraha iyo guddoomiyaha degmada ka hadli doono. Aniga arrintaa ma sii gelaayo. Xaaladanada waa amni, amniga ha lagu dadaalo. Dadweynahan waa u sheegi doonaa amniga inay ka qayb qaataan. Wabillahi towfiiq.
Maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo markii oo ku dhammaadeen xarunta deegaanka Lunku Aramiyo ee xarunta deegaanka iyo ku dhammaadeen iyo weliba markaasi hambahena wadooyinka dhadheer ee halbowlaha ee magaalada deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, taasoo markaasi iyo kormeer guud ahaanba ka sameeyeen. Walibaan iyo shiidikow iyo ku sameeyeena mashaariic ama bakala hirgelin iyo lan sameeyo, taasoo markaasi nalalka iriida ka shaqeeyo oo iyo markaas deegaanka la sameeyo doono ee Awdiinle ee gobolka Baay, iyo markaasay shiidhikeen soolarada oo lagu bilaabo doono waan lagu hirgeli doono deegaankaasi Awdiinle, taasoo markaasay shiidhikeen gadoomiyaha gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo iyo taliyaha ciidamada bariista ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Welibana markaasay shiidhikow kasii qayb ku hayay bulshada rayidka oo markaasay boqolaal kumid dadka deegaanka Awdiinle meelaha qayb ku hayeen waana ka suganayeen. Welibana markaasay shiidhikow kasii ku hadlay gadoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Wateena.
Afar haba nala in la geliyay wadadan oo iyo magaalada Galaas iyo jiirooyinka ugu muhiimsan may boasi amaan.
Saasoo kale waxbarashada iyo weliba ay qayb ku hataa waxyaabo inta badan isku tallaabsaday deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Deegaanka iyo weliba usleeyaa qeybo waxbarasho ee shalgadiisan, taasoo markaasay qeybo shalgadiisan leh hadba dugsiyada waxbarashada iskuulaadka oo markaasay deegaanka hadulka faday inta la hirgelay. Welibana markaasay deegaanka hadda la sameeyay iskool weyn oo ka kooban fasalo shalgadiisan oo markaasay dhowr fasal ka kooban oo markaas deegaanka la hirgelay. Welibana deegaanka usugaaladay iskuul oo markaasay guud ahaanba lanka magadaray inta markaas ee dadka deegaanka walku bardan oo deegaanka usuweeladii ee Awdiinle ee gobolka Baay. Welibaani iskoolka hadda ku socda dhisma oo gabagabo marahay tamar dhowna la furo doona. Waliba markaasay meelo kooyay xubno ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo gadoomiyaha degmada Baydhabo kan gobolka Baay horkahayaan. Waliba iyo kormeer ka sameeyna fasalada dhismo ku socda ee iskuulka iyo waalidka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Waliba iyo kuurgalana hadba arrimo waxbarashada iyo markaasay qabay shalgadiisa iskoolka weyn iyo booqdeen. Waliba meelo ku hadalay gadoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Wateen oo markaasay ku hadalay hadba ka gadoomiyenima degmada Baydhabo, gaar ahaan deegaankan Awdiinle ee ku dhawaad magaalada Baydhabo injar 30 kiiloomitir horumarada isku tallaabsaa xilligan hadba waxbarashada oo markaasay iskoolkan suwaaldhadigeeka.
Bismillahi rahmaani rahiim. Hadan ma rognay ra'iisul iskoolka oo dayactir ka socday, kaasoo qayb ka mid ah mashaariicda ka socotay deegaanka Awdiinle ka socotay. Dabcan iskoolka ogaaytay muddo derbo oo wareegana ma lahayna, qolkan hadda laga kordhiyo xafiisa iyo sida musqulo iyo waxyaabo badan may buhayaa yaa ka dhimanaayeen. Marka alxamdulillah geedka may ra'iisul meel suurtageliyay in derbo laga ku wareejiyey, qol dheeri may buah oo xafiisyo macallimiinta kulli may buah la ka dara, musqulo may buah may ra'iisul iyo baraagtiid nafta may buah in la ka dara. Marka dee xaqiiqda mashaariicda Awdiinle ka socday buah yaa kamid ah ciidanka faraxsana. Insha Allah haddii ma rajaynaa in arday badan may buah saarada mustaqbalka maamulkan ka dardaarmaan in iskoolka may gooni arday badan macallimiintiis iyo arday badan waalida. Insha Allah haddii lacaladan in laba deeqdan dhiibay boosul iyada may buah kama hamadaana waa horumaro may buah deegaanka Awdiinle may buah kor may buah yaa kamid ah. Iyada ma assalaamu calaykum warahmatullahi.
Deegaanka Awdiinle iyo weliba usuyaako isbedel weyn ee sameeye, taasoo markaasay hadda sanadeedan kaga dambeeyay dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo maamulka gobol iyo degmada galan iyo ku hadlayeen iyo guud ahaan deegaankaas iyo ku weeleen isbedel weyn, taasoo markaasay maamulka gobol iyo degmo iyo amarka biyeen madiyo booqashadii oo dhamaysteen inta guryada saaran laamiyada ee markaasay dhex marayeen deegaankaas Awdiinle inta laga sameeya hano sare oo markaasay dhismaha iyo qeyb qaadan deegaankaasay, taasoo markaasay amar iyo ku saareen markii booqashadii oo dhammaystiran sabada jir ah.
Guriga adiga iskale, booska adiga iskale, waa inaad may buah sarkuweelo may raayso wali bilicda magaalo may buah suurday oo suubida may buah may raayso adilkinka baahanyi. Insha Allah lama bilood ka baad ama hal bil ka baad hasiinka naga doon oobna hasiinka nagana may faana may raayso in may raayso oo magaaladii oo may buah geesteedii wadooyin dhismadii hayti in may faana hadaysin sarku ki hal qollaay hal dhiig qol sarkuweel kilama qollaay lamis qol may buah sar in kuweel may buah yaa may buah ya fa iidi may buah korkaa ka jarto waay lan qolkaada keen dhisaw male qolkaada dhisaas taas. Marka magaaladii quruxdiya iyo bilicdiya may buah yaa nagaas bilaankan wiin oo may buah antala banaayo may buah saldhigii booliska iyo alla wala keen may buah dowladan baahat may buah insha Allah yaa la kusoo doon insha Allah yoona. Marka insha Allah hadii ma rajaynaa daysin horumarkaas may buah isan.
Geekan mesinka booqnay hade yaamahan walaay howla dareere mayba una kormeerna, waana si rasmi mayba xafiiska maamulka Awdingle mayba lanfuro. Dabcan dareema kortan deegaanka Awdingle meerahays deegaano Baydhabo hoos koy mayba yaa kamiday, maadaama mashaariic lamid eh Goofguduud mayba laha kergeli antan mayba may fadaan hada in xafiiskan iyo iskoolkaas iyo nalalka mayba aha oo habeenkii isin ganacsada fadin ammaankana qeybinka qaada fadin mayba aha in la siinshan. Xafiiska way dhisi, iskoolka mayba gebigebu meel raayis, nalalka meel raayis hadda mayba yoona la surahay. Marka Awdin roob nalalkin iyo iskoolkin iyo xafiiskiisin maamulkii ka daawata ama gartini guy ama walaysan ara maamulaysan qabta mayba isin helan. Dabcan may maamulka waxyaaba la kathiira mayba i bulsho mayba yaa kamid ata, maadaama xafiis maamul lahayna geeka may bulsho mayba matali korna mayba maraysa may meel haboonatay may inuu dhisno may xafiiska maamulkan Awdingle iyo iskoolkaas iyo nalalkaasi. Insha Allah isbartiimadii walaa kala higin insha Allah mayba kooy doona, laakiin bulshada malsan ka faday araga haytan deegaanka Awdingle isbedel badan mayba yaa ka bilaawadan. Isbedeladan mayba in la taageero oo lala shaqeeyo mayba yaa lasinka baahanyi, sababtee maraysa bulshada iyo maamulka hoban wada shaqeyna ammaanna makooyow, isbedel kalena makooyow. Marka muhiimadda mayba bulshada iyo maamulka mayba laamaha amniga mayba iyo mayba wada shaqeeya mayba yalan baahanyi. Mana nasiib daro eh in maraysa maalin ahmiin oo xilliyada la roogo maqribada mayba in qof mayba aha magaala dhatiye qof lakadili mayba aha isagoo joogdan oo daris lati meel maamulka la shaqeysa mayba aha nasiib daro. Marka may fadaan hada insha Allah hada in maamulka sifan la shaqeytan oo meel haysa wali amaan iyo wali mayba oo dhinac maamul mayba kala shaqeytan mayba muhiim way. Marka nalalkan la siinshaani iyo xafiisyada la siinshaani may fadaan hada in isin ilaalatan oo dhowritan wal bulshada latu wal mayba shakhsi leema eh, wal qof gooni leema eh. Marka may fadaan hada in la maamulka Awdin xafiiska dhisaay iyo nalalkii iyo iskoolkii bulshadiisa falan ilaalatay mayba in leer mayba yaa muhiimadda leta. Markaas insha Allah mashaariicda kale mayba shil mayba insha Allah wala siinshaane insha Allah ceelkan isu mayba insha Allah haween isu mardho insha Allah kooyi doona. Marka may fadaan hada insha Allah in mashaariicdan siin qobodi mayba hada isin oo isin maamulka siin qobodi may haysa in isin ilaalatano dhowritan mayba yalan baahanyi. Tan kale wadooyinka la binaayahay wada mayba oo awaamirta maamulka iyo laamaha amniga mayba baahan waay, maadaama magaalada may tahay magaalada siifadaha nagadaha maadaama mayba maraysa dhinac ammaan badan walban la ka hadlan baahanyi in wadooyinka la binaayo mayba isintaas ka jarta. Sababtee wadagii goobada ataminko gubud mayba meelo maro mayban lahayn haddii qof waata mayba meelaha kabi mayba dhibshalata. Marka insha Allah may fahanay wadooyinka la binaayahay mayba aramo awaamir maamulka koyti taasna isin hoggaansan mayba isin ka fada insha Allah, waana dhowritan may mashaariicda siin sheegay mayba ilaa ta dhowritan mayba isin ka fada, waana shaqeyta maamulka mayba in shaqeyta mayba isin ka fada oo maamulkiisa wada shaqeyn markaas dhibaatooyin badan mayba yaa kooy kor. Marka mafaan Awdin mayba ama Goofguduud ama magaalooyinka lamid ah may fadaan hade oo dowladda gacanta ka jar in la dhoojiyo amaan ahaan mayba la dhoojiyo mayba yaan baahna isin mayba amniga mayba bulshada gacanta ka jar in hadda meel faad maamulkaas kala shaqeyta mayba yaan baahanyi. Kuraasta la sinsheeni iyo aragayta mukiifa la kiirahay kuraas oo meel sheeni mayba VIP khatar mayba yeel oo ciidan qurux badan la sinsheeni, xafiis qurux badan mayba yeel sin dhisi. Mafadaan hobna tooka anaga kursi jabsan iyo kursi meel yaal inuu koon mayba mafadaan walkas may fadaan meel lanka tabi intaa oo bulshada lanka edeg mayba yaan baahna insha Allah. Waana siin haka baa doonta may bilay maamulka insha Allah may kaga daarimaan yoona inta in mayba tixgelin gooni iyo mar xafiiska mayba maamulshay mayba yo sii doona insha Allah iyo mashaariicda ku fuli wala wala ka kooy sool damo kor keda mayba selek eli bilay mayba la ka shaqeey ki hala mayba may raas selek suu bilay mayba la ka shaqeey xafiis mayba wala mayba kala rinjo bo rinjiga rinjishay isin marstan wala mayba isin fa insha Allah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Dowlad meelaanka tooso wixii xafiis aan lahayn wala dhimanto. Marka ini dowladdii meelaanka tooso qab saldhigii wala dhisi doon. Marka mashaariic kale yoona kuduum haangna oo bilaahi intii yoona kooyi doona insha Allah. Marka qeybkaada koynay iyo salaantin dhini welbana dadaalkiisa gujeysa argo hayna bilaadiis iyo qeybkaadu haytan sidaa tala sheegay guriyana bedelan oo muddada hor una koyni Awdin yaal oo baraagaha sare argo ciidan ka faraxsana horukacaas oo isin muujiyo haytan. Marka horumarka meesheena nololo koran qaatan May kala sheenay amniga oo ku qeyb qaada iyo may leedahay adeegii bulshada oonay tahay sidii la faday nagda. Marka san salaaman, insha Allah sidoo kale doona maysi rajeynaha uno isugu anta yani sidaa teetin iyo si.
Barnaamijkii waliba jeediyayey oo markaasay siin diyaariyey anoo eh Cabdulaahi Maxamuud Cabdulaahi Cafaani.